Ololaha doorashada xisbiga PP ee lixaad ee ka dhacaysa deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi uga curatay caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Shacab ayaa soo buux dhaafiyey ololaha doorashada kuna codaynaya xisbiga PP ee ka taliya dalka iyo deegaanka Soomaalidaba. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madashaasi kula hadlay shacabka qaybihiisa kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka faraha badan ee saaka isu soo baxay ee magaalada Dhagaxbuur, dhallinyaro, odayaal, haween iyo odayaasha gobolka Jarar oo badankooda halkan nala jooga oo kuwa iga dambeeya, culimaaudiinka, hoggaaminta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale maamulka magaalada iyo musharaxiinta halkan nala jooga maanta, dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalin taariikhiya oo aynu masiirkeennii 5ta sane ee soo socota, insha Allah, haddii Alla yaa gacantiina aad ku dooran doontaan, inaan idinla joogno oo halkan aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee la soo diyaariyey. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Idinkana soo dhoweynta waan idinka sugaynay. Laa shukran calaa waajib baan odhanaynaa, wiilashiinni baan nahay, laakiin xiskasnimada aad muujiseen iyo soo baxaas aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaaka Allah. Inta aanan inaan idinku dheereeyo ma rabo. Sida aad ogtihiin, isu soo baxan maanta waa muhiim, laakiin doorashadu waxay dhacaysaa maalinka codbixinta. Arrinta ugu muhiimsani waxaa weeye, haddii halkan maanta oo dhan laga muxuu ahaaye mashxarado, laakiin maalinka codbixinta aan la soo bixin, wax badan oo la qabsaday ma jiro. Marka inaad soo bixitaanka maalinkaana xoogga saartaan. Weliba maahoo keliya doorasho ee waxaa halkaa laga qaadanayaa cabir shacabka ku nool magaalada yaa laga qaadanayaa oo diiwaanka inoo geli doontaa. Marka inaad sidaa horta ogaataan oo dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaashuba ay dabada iska maraan baa la rabaa maalinka codbixinta, haddii aan la yidhaah.
Si kastaba ahaatee, ololahan ayaa maanta ku eg, hase yeeshee waxaa la filayaa doorashadu inay dhici doonto 30-ka bisha Sebteembar, waa bishan aan ku jirre. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Dhagaxbuur.